Labada fanaan Siciid Daawud Cali Masxaf iyo Nasre Baasharax waa labada legend oo waxaa dhaleen fanaaniina dhaleen Daawud Cali Masxaf wiilkiisa iyo Cumar Nuur Baasharax gabadhiisa. Waa lamaane isqabo, caruur iskuule. Heestoodan marka waxaa arkay in dad badan oo aan Soomaali ahayn ay iska duubeen. Heesta waxay ka dhaqaaqday hees national way ka dhaqaaqday. Marka waxay noqon rabtaa hees viral ah oo adduunka dhan ee gaarto, laakiin waxay u baahan tahay in la push gareeyo, sida heestii Nimco Happy oo kaleetood international u noqotay oo hal mar loogu baraarugay in heesta adduunka oo dhan wada gaartay. Marka heesta waa dhaqaaqoysaa. Soomaaliya hala caawiyo gabadha iyo wiilka. Waxaa laga yaabaa labada fanaan inaysan ogeyn heestooda in dad badan ay iska duubooyaan. Dadka inta badan iska duubaya aan arkay waxay u badan yihiin dad u dhashay wadamada Eeshiyaanka, sababtoo ah heesta markeedii hore waxay ahayd Hindi af Soomaaliya loo tarjumay. Marka muusigana waa luuqada.